بسم الله. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أفلحت الوجوه. Walaalayaal, waxaa liibaanay wujuuhdan quruxda badan ee isugu timid beytkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka mida min buyuut illaah, annagoo wada daarisaynayna ama wada akhrisanayna ama wada dhegaysanayna kelmad ku saabsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah khayru lkutub, kutubta kii ugu khayr badnaa oo la soo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu sharfay inaan nahay ummat alqur'aan, ummadda Nebi Maxamed, khaasatan haddaan ka sii nahay Soomaali. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa fadligiisa iyo karamkiisa uu nagu sharfay inaan qur-aanka jecelnahay, aan qur-aanka soo wada marnay, aan qur-aanka akhrisannay, haddana akhrisanno. Ummadaha kale waa uga duwannahay. Meelo badanoo ummadaha kale ayaan la soo dhaqannay oo aragnay oo wada muslimiin inta aan aragnay u badan. Hadday nash'ada yaryarka tahay iyo hadday dadka waaweynba tahayba, qur-aanka akhrigiisa aad iyo aad buu ugu yaryahay. Laakiin annaga Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa waxa ah markaan yarnahay in waalidiinteen ay qur-aanka jacaylka ay u qabaan ilmahooda ay ku bilaabaan. Sidaa darteed, maadaama ilmo aan soo wada marnay, kulligeen aan qur-aanka nasiib aan ku leenahay inaan ka soo qaadanay, qofku meel ha u joogtee. Walaalayaal, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa kulligeen waa ka wada dheragsannahay, waa garanaynaa barakadiisa, wanaaggiisa, xubbiga aan u qabno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay kalaamkiisa. Hadda kalaamkiisa Ilahay hadduu yahana waa sifo min sifaat illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kalaamkiisa, waa sifadiisa, shayga ugu jecel yahay weeye. Qofka laazima, akhrista, haysta, ku dhaqma, gurigiisa ku dhaqa, noloshiisa dhan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala geliya, wuxuu noqonayaa ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay khalaa'iqdiisa ayuu noqonayaa. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay fadligiisa uuna baray, waxaan isugu dardaarmaynaa inaan baranno oo ku dhaqanno oo aan ku taxaakumno oo aanaan ka hijroon, oo gurigeenna iyo awlaaddeenna iyo nafteennaba waxaan isugu dardaarmaynaa inaan kitaabka Ilaahay midigta ku qabsanno. Kitaabka Ilaahay fadligiisa, walaalayaal, waa wada garanaynaa. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxay rajaynayaan ganacsi Ilaahay lala galo oo aan khasaaro lahayn. Ganacsiga waa taqaanaan, dad badanoo ganacsataa nagu jira, waa fahmi kartaan, khasaare iyo ribix buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga lala galo, kitaabka Ilaahay ganacsiga lala galo, juhdiga iyo awoodda aad geliso, wax khasaara oo ku jira lama arko. Qur-aanka, walaalayaal, shayga ugu horeeya oo waxa weeye kitaabka Ilaahay saddex jeer qofku markuu dhinto lagu abaalmariyo. Kitaabka Ilaahay waa waxa keliya oo acmaasha saalixa ah oo aan samayno shayga ugu weyn oo qofka muslimkaa saddex jeer lagu abaalmariyo weeye. Markuu dhinto.
Hadda dad badanoo muslimiina oo waxaa jira Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka rafciye dhibaato iyo imtixaan ku socdo, oo majmuuco aad u badan oo meel wada joogta hal mar ay wada dhimanayaan. Rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo asxaabadiisii waagiisiina dagaalkii Uxud baad ku ogeydeen in asxaabo badan ay ku shahiideen. Kadibna rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, koodee markii labadaa qof dhinteen koodee ugu Qur'aan badiya? Oo muxuu ahaa saxaabada markuu weydiiyey, markay u ishaaraan hebel weeye markay dhahaanna, isagoo laxadka ku hormarin jiray oo kan kale ka fadili jiray rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Rasuulka sunnadiisaas maa zaalat hadda in lagu dhaqmo, oo dadkaa badan oo muslimiinta oo hadda la wada aasayo la yidhaahdo keebaa ugu Qur'aan badan. Sidaa darteed qofkii markuu dhintay kii kale waxaa laga fadilay Qur'aanka qaadashadiisa uu qaadanayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda soo xashiriyo oo acmaasha miisaanka la saaro, waxaa ku jira Qur'aanka shayga ugu badan oo Qur'aanka qofka qaatay miisaankiisa ugu culayska badan waxa weeye joofkiisa markuu dhimanayey ama intuu adduunka joogay Qur'aankii ku jiray ayaa miisaanka loo saarayaa. Markaasna waa abaalmarinta labaad oo uu dadka la dheeryahay, oo miisaankiisa kitaabka Ilaahay wax ka culays badan ma jiro. Halkaa haddii miisaanka lagu saaro Qur-aankaa taqaanay, waad ku liibaanaysaa. Marka saddexaadna waa marka acmaal oo dhan aan warkeeda lagu jirin, jannada iridaha loo furo, jaranjarada jannada lagu korayo oo ilaa darajada ugu koraysa ay tahay darajada Qur-aanka lagu gaaro. Halkaasaa waxay leeyahay qof walba meesha uu degi doono waxay noqonaysaa intuu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nasiib ugu yeeshay intuu adduunka joogay, Qur-aankiisa inta joofka ku jirtay. Qof walba waxaa la leeyahay akhri suuraddaa taqaanay, inta uu yaqaanay ayuu qof walba akhrinayaa, meesha ugu dambaysa ayuuna degayaa. Abaalmarino kale oo ka duwan waa jirtaayo, sida waalidka oo kale, insha Allahu tacaala culummada kale ayaa ka hadli doonta waalidka ilmihiisa Qur-aanka baray. Laakiin saddexdaas arrimoodoo waaweyn waxaa lagu helay oo acmaasha saalixa ah Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahay intaad ka qaadatay oo aad ka xifdisay oo aad carabkaa ku saxday ood macallin la hor fadhiisatay. Qur-aanka qof isbari kara ma leh. Qof walba waa inuu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu damca inuu qaato, waa inuu ku leeyahay nasiibkiisa uu ka dhigo inuu Qur-aanka wakhtigiisa wakhti ka mida geliyo, uu macallin la hor fadhiisto, Qur-aanka ka saxa, oo Qur-aankiisu inuu Qur-aankii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ee kusoo degay uu yahay iyo in kale u kala saara. Adduunka waxyaalaha kaloo lagu tartamo ama waxyaalaha kaloo la barto, haddaadan macallin ku lahayn cid kaa dhegaysanaysa ma jirto. Laakiin kitaabka maadaama uu masaajidka iska wada yaallo, meel walba yaallo, qof walba waa iska soo qabsadaa, wuxuu ka akhrin karuu ka akhriyaa, asagoo u malaynaya Qur-aankiisu inuu saxan yahay, laga yaabana inuu u malaynayo ajar in laga siinayo. Sidaas darteed waxaan walaalaha iyo ikhyaarta iyo muxuha musalliinta halkan wada jooga aan Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ugu dhiirigelinaynaa kitaabka Ilaahay u diyaar garow. Qofka xaafidkaana waxaan leenahay hanii'an marii'an, si fiican kitaabka Ilaahay haddaad u xifdisay waa kugu tahaniyeynaynaa. Qofka kale oo muslimkaana waxaan leenahay kitaabka Ilaahay gacanta midig ku qabso, macallin la hor fadhiiso, qaado. Haddaad akhrisid waxay la mid tahay iska akhrisid adigu oo macallin isu tahay, waxay la mid tahay baa la yidhi nin akhriya kitaabada, kitaab dabaasha mathalan, wuxuu akhrinayaa kitaab ka sheekaynaya sida loo dabaasho. Maanta dhan buu kitaabka akhriyaa. Hadduu meesha lagu dabaasho tagana, soo 20 kitaaboo dabaasha soo akhriyey, in qof dabaalsiiyo maahane laa yumkin inuu barkada galo ama meesha biyaha moolka galo. Wuxuuna u geli karin kitaabkii uu iska akhrin jiray asagu oo bilaa muxuu ahaa uu bilaa khibradda ahaa, wax allaale wax u anfacaya male. Hadduu kitaabka ka akhrin jiray jeega jeegaa loo seexdaa, saasaa loo dhabacdaa, gacmaha saa la yidhaahdaa, markaad barkada ku dhac lugaha la dhaqdhaqaajiyaa, waxaasoo dhan waxba ka anfici mayso. Waxay u baahan tahay tadriib Iyo barid bay u baahan tahay qofka la baro iyo mumaarase wax la yidhaahdo. Qof ku dhaca male inuu iska galo meeshaas. Kanna sidoo kale weeye, qofkii damca inuu kitaabka gacanta iskala galo, asagu isbaro, wax allaale wuxuu ka keenaya male, sababtoo ah joornaalna maahan, kitaab caadiyana maahan. Kitaab waxa weeye lagu kala daraaseeyo barasho, ustaad can ustaad can ustaad can ustaadih. Haddaad damacdo inaad Qur-aanka barato, waxa weeye wax badan walaal ka keeni maysid. Madraso gal, macallin hor fadhiiso, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ajar badan kaaga siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa lafdigaaga iyo carabkaaga waxaad samaynaysaa ku tadriibi ama ku tababar inaad carabkaagu kuu saxnaado. Markaad Ilaahay la hortagtana, aayaddu markay kuu saxan tahay baa ajarkaan sheegaynay lagaa siinaya. Waxaa jirta khayriya ee Rasuulka sala Allahu calay wasalam uu ballan qaaday ama uu u sheegay qofkii Qur'aanka barta siina bara. Wuxuu yidhi: khayrukum, ummaddiinaan oo dhan waxaa idinku khayr badan, man tacallama alqur'aan, qofka Qur'aanka barta, wa callamahu, macallinna sii noqda. Horta macallin maxaad ku gaaraysaa haddaadanba u soo jeedin inaad barato oo macallinkii hor fadhiisato? Macallinkuna macallin wuxuu ku noqdaa in uu macallin hor fadhiisto oo naftiisa sabir siiyo oo naftiisa dadaal balageliyo oo Qur'aanka macnihiisa iyo intuu miisaan ugu fadhiyo naftiisa bara oo naftiisa u sheega, markaasna macallin kusii noqda. Xasanaadka Qur'aanka laga helo aad iyo aad ayay u badan tahay. Waxaa ka mid ah axaadiista waad garanaysaan, qofka Qur'aanka barta oo akhriya oo dadaalka uu gelinayo, qof Qur-aankii xifdin waaya oo mutatactic noqda, waa shayga keliya Rasuulka sal Allahu alay wasalam yidhi lahu ajraan, laba ajar buu ku leeyahay dadaalkaas badan oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu gelinayo. Qofka kaloo maahirkaa oo xaafidka ah oo mutqinkaana, malaa'ig albarara, alsafara albarara, alkiraam albarara ayaa la socota mar walba, daa'iman maciisa ahaatay. Sidaa darteed labada jeerba Qur'aanka liibaan ayuu kuu horseeday iyo ajar iyo xasanaad aad iyo aad u badan oo bicashri amhaaliha, halka xaraf. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa aqulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Marka walaalayaal, ajarkaas badan oo la sheegay, annagu adduunka waxaan u joognaa ikhtibaar iyo tartan iyo ajar kala gurasho. Meesha ugu ajar badan oo ajarka laga gurto waa kitaabka Ilaahay akhrintiisa iyo ku dhaqankiisa iyo tadabburkiisa iyo sii bariddiisa. Haddaan nahay ummadda Islaamka, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala barakadiisa iyo akhrintiisa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu siiyaa caafimaadka, maalka iyo intaan adduunka joogno weeye. Wuxuu nagu siiyaa barako badan oo aan muxuu ahaa nafteenna iyo ehelkeennaba u noqonaysa iyo maalkeennaba. Markay aakhiro la tagana waa soo sheegnay fadligiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala takriimka uu siinayo qofka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qaata. Walaalayaal, qofkii Qur-aanka ka taga oo ka hijrooda oo ka fogaada oo ihmaaliya oo u maleeya culuum caadiya, waxyaabo badan oo weyl ah oo halaag ah ayaa Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ka sheegay. Wuxuu yidhi: dembi ka weyn ma arag, dunuubta waa la iisoo bandhigay, dembi ka weyn ma arag buu yidhi, qof intuu aayad bartay ama suurad bartay hilmaamay masana suuraddii. Dunuubta dhan markii Rasuulka sal Allahu alay wasalam loo soo bandhigay, dembigaasaa ugu weyn. Lidaalika suuradda aad baratay ama aayadda aad xifdisanayd waa inaad soo celiso oo aysan joofkaaga ka bixin oo aad ku dhimato, sidaan soo sheegnay. Hijraanka waxaa ka mida Qur-aanka laga hijroodo akhrintiisa in laga hijroodo, inaad Qur-aanka akhrintiisa ka hijrooto oo aadan Qur-aanka akhrin oo aadan wirdi lahayn oo Qur-aanka naftaada aadan saacad uga goyn oo adduunku kula tago oo saacadahaaga dhan aad dukaankii ama ganacsigii ama xamaaligii ama gurigii ama ilmihii aad ku mashquulsho, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaalana wax yar oo ka mid ah subax ilaa maqhribkii ilaa habeenkii aad ka seexato. Markaad xisaabtanto aad ogaato inaadan maanta hal aayadna ka akhrin. Sidaas darteed Akhrin la'aanta Qur'aanka tilaawadiisa hijra oo Qur'aanka laga hijrooday wey. Waa fogaan aad Qur'aanka ka fogaatay, waa tegid aad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka tagtay, waa dheeraan aad kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dheeraatay. Waxaa la mid ah haddaad Qur'aanka dhegaysan weydo, markuu daaran yahay aad muxuu ahaa maalintii aad iska demiso oo aadan istimaac haddaad aadan akhrinayn, waa inaad dhegaysato. Haddaadan maanta akhrin laakiin aad dhegaysato, Qur'aanka hijra kuma jirto, oo Qur'aankii subxaana wa tacaala Ilaahay soo dejiyey maanta waxaad ka qaadatay nasiib minhu, qayb baad ka qaadatay, sababtoo maadan akhrin laakiin waad soo dhegaysatay. Labadaa oo isku mid ah haddaadan midna samayn, yacni Qur'aankii waad ka hijrootay. Waxaa la mid ah Qur'aanka inaad ka fogaato ama ka hijrooto ku dhaqankiis ama camalkiis. Qur'aanka camalkiisa lagama hijroodo, waa lagu dhaqmaa, naftaadaa lagu dhaqaa, ehelkaagaa lagu dhaqaa, ummadda aad la taxaakumayso ama la dhaqmayso ayaa naftaada iyo naftooda lagu kala baxaa. Qur'aanka marka camalkiisa weeye. Qur'aanka inaad ku camal fasho oo wuxuu kaa nahyine ka nahaysato, oo aad wuxuu kaa reebay ka reebtoonto, wuxuu ku amrayna aad ku dhaqanto, waxa weeye Qur'aanka camalkiisa weeye. Waxaa jirta Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay qof aayadaha qaarkood aan ku dhaqmin oo Qur'aanku waa la suuraynayaa, wuu u shafeecayaa asxaabtiisa iyo dadka xambaarsanba. Aayad si khaasa qofka ugu dhegaysta ayaa jirta oo dhahaysa aayaddaa iguma dhaqmin, isagoo og buu iga hijrooday, camalkayguu ka hijrooday. Sidaa darteed aayadaha Qur'aanka oo dhan say u dhan yihiin waa inaan wada qaadanno oo kulligood aan wada qaadanno, oo aanaan noqon Qur'aanka qaar ka taga ama qaar ku dhaqma sidii reer Bani Israa'iil Ilaahi subxaana wa tacaala uu u lacnaday, liannahum Qur'aanka bacdigiis bay qarinayeen, bacdigiisna way muxua kii lagu soo dejiyey, kitaabkoodii lagu soo dejiyey. Marka inaan camalka Qur'aanka aanan ka hijroon oo ku dhaqanno ayaa aan isku dardaarmaynaa. Waxyaalaha Qur'aanka laga idinka rabo inaad la sameeyo istishfaa alqur'aan alkariim, Qur'aanka in la isku daaweeyo. Dad badan baa xanuunsada, isbitaallay marka hore u ordaan, laakiin hadday Qur'aanka aamini lahaayeen oo Qur'aanka ay niyeysan lahaayeen in Qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala ku caafinayo, Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunada wuu ka qaadi lahaa haddaan ajashoodii soo gelin. Qofkaan ajashiisa soo gelin oo Qur'aanka Aamina oo isku tufa oo akhriya oo akhrista oo naftiisa ku daaweeya, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun kasta oo haya wuu ku daaweynayaa. Hadda ka hor ninbaa waxaa naloo ku keenay waddamada Carabta, Soomaaliya ku soo dhaawacmay. Marka waxay dhaheen xabad baa ku jirta, kaalaya Qur'aan noogu akhriya. Wadaadadii wadaad ka mid ah wuxuu yidhi Qur'aan xabad soo saari maaye, ma naga daysaan? Marka ninkii waday ayaa wuxuu yidhi wuu soo saarayaa haddii qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala u niyoodo. Ninkii xanuunsanaa oo xabaddu ku jirtay ayaa yidhi Qur'aanka keliyahaba iga soo saari kara. Ilaahay wuxuu qadaray Qur'aankan ku akhrinay si sahlan ayaa waxaa loo yidhi halkan dhow bay saaran tahayo, jeexid yar bay u baahan tahay bas. Awalna markuu Soomaaliya joogay raajooyin baa la saaro, waxaa la yidhi laftay ku dhex jirtaa, laftay ku dhex jirtaa baa la yidhi. Marka Qur'aankii baa halkaa keenay, intaan yarna oo lasoo jeexay oo wax yar laga soo saarayna waxay u noqotay sababtii. Wax kalena ma ahayne, hadduusan isagu aamini lahayn in Qur'aanku uu xabaddaa ka soo saarayo, halkaa dhow ma imaadeene, meesheeda ayay ku jiri lahayd. Kadibna waxaa la dhihi lahaa halbowlayaal bay haysataaye meesheeda haysaga jirto, isaga sabir, inta kalea kuu daran. Marka walaalayaal, kitaabka Ilaahay marka la isku akhriyo oo aad isku tufto oo muxuu ahaa aad aaminto, waad ku caafimaadaysaa. Istishfaagaas ayaan asagana isu dardaarmayna, qof walba inuu marka ugu horeysa uu xanuunsado uu Qur'aanka ku ordo. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun lilmu'miniin walaa yaziidu alظaalimiina ila khasaara. Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa. Waxaad tidhaahdaa kuwa Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyey oo Qur'aanka Ilaahay rumeeyey, caafimaad iyo hanuun buu u yahay, labadaba wuu u yahay. Qur'aanka waa lagu hanuunaa waana lagu daawoobaa. Isbitaalladan iyo waxyaalaha kale waxa weeye waa asbaab weeye, laakiin sababka ugu weyn waa inaad kitaabka Ilaahay aaminto, Carruurtaada ku akhrisato, ehelkaaga ku akhriso, adigu isku akhrisato. Kitaabka Ilaahay inaa isku daaweyno weeye. Daawadaas haddii aad ka tagtid, waadan isku akhrin, waa hijro wey, asagana waad ka hijrootay. Kitaabka Ilaahay waad ka hijrootay. Hijrooyinkii aan soo akhrinay mid ka mida wey. Lidaalika waa lagu weydiinayaa, Qur-aanka ma isku akhrisaa? Maya haddaad tidhaahdo, hijro nooc ka mida oo Qur-aankii oo aad samaysay wey. Waxaan marka dadka muslimiinta walaalaha uga digaynaa Qur-aanka in noocyada looga hijroodo. Waxaa ugu daran hijrooyinka ka mida Qur-aanka in lagu dhaqmo oo la isku xukumo oo qof walba uu aamino kitaabka Ilaahay inuu yahay kii xukunka laga qaadanayey. Haddii aadan aaminin, hadda caqiidadaada iyo diintaada ayaa halis ku jirta. Lidaalika qof kasta waxaa laga rabaa inuu aamino taxaakumka iyo xukumka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa inay iska leeyihiin, kitaabka Ilaahayna inuu leeyahay. Inta aad aaminsan tahay adigu laa ba'sa, haddaadan awoodin waxba ha fulin, laakiin ictiqaadsanow. Waxaan marka kusoo gabagabeynayaa, culammada kale waqtigoodii baa la gaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa uu muslim kaaga dhigay, adigu iskamaada dhigin. In aad ku darsato Ilaahay fadligiisa inuu asna kugu siiyo, in aad Qur-aanka nasiib u yeelato inaad qayb ka qaadato ama kulligiis wada qaadato oo aad hadda isu soo jeesato. Dad waxaan aragnay ayagoo 60kii iyo 70kii kor u dhaafay xufaad noqday, markii horena aan Qur-aanka wakhti badan siin, laakiin Ilaahay markuu usoo hanuuniyo usoo jeestay, Qur-aankii xifdiyay asagoo 70 jira, bal uu kaga hormaray dadkii waagii hore xufaadda ahaa. Sidaa darteed qof kastoo naga mid ah wuu qaadan karaa Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu ka qaadan karaa nasiib weyn, wuuna xifdin karaa. Laakiin waa inaad macallin leedahay, saan soo sheegnay, madarasana inaad tagto weeye. Saacadaha aad leedahay oo aad shaqaysana qayb ka mid ah waa inaad ka goyso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa kelmadaydii. Doctor Cabdilbaari waa ku wareejinaya insha Allahu tacaala, isaguna halkaa nooga sii wadi doona.